Faman raqiba, ninkii ka santaagay ee quurhsada ee naca, can sunnati, sunnadayda xaggeeda, falaysa minii, igama tirsano. Marka laba ta'wiilun baa ku jirto meeshaan: gaalnimona way keeni kartaa, in lagu cudurdaarana way noqon kartaa. Haddaad sunnada Nebi Maxamed u garamarto ijtihaad iyo dadaal darteed lagugu cudurdaarayo, ijtihaadkaasoo meeshiisi dhacay, marka iyadaa macduur baa tahay. Laakiin adoo sunnadii garanaya oo laguu sheegay haddaad quudhsato, oy kula liidnaato, oy kula hoosayso, ood qashiinsato, ood ku gaaloobaysa, ood ku gaaloobaysa, diinkaad kaga baxaysa, leanna waxaad quudhsanayso waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waddadiisii wey. Faman raqiba ana nafaran, kooxo, min asxaabi, nafarku waa min 3 ilaa 9, 3 ilaa 9 baa leeyahay. Meesha rahatigu ay yihiin 3 ilaa 10. Riwaayada Bukhaari ana rahatan 3 ama 3 ayaa ku timid fi saxiix Albukhaari. Jaءa ثalaaثatu rahtin ilaa buyuuti aswaaji الnabiy, xadiidka markuu warinayo, saddex kooxood baa nabiga u timid, saddex nin baa nabiga guryihiisii timid. Marka nafar iyo rahat isma diidayaan, maxaa yeelay intuba rahat iyo nafarba alaaay ka kacaan. Waxay ku kala duwan yihiin, midna waa ilaa 9, midna waa ilaa 10, intaan bay ku kala tegayaan. Raggaasi marka gurigaha Nabi Maxamed tegey ee su'aasha soo weydiiyey saddex nin bay ahaayeen, laakiin raggu 10 in ahaayeen bay riwaayadku sheegeen kale khaariji saxiixay. Rag 10 ah markii la soo hijrooday Madiine la yimid, wax badanna lama haynin, dhaqaalana lama haynin. Marka nabigaa maalin masaajidka intuu ka istaagay buu aad muslimiinta oola hadlay, waaniyey, aakharuu kobtan u keenay, janniyo naar buu meesha nabigu keenay, soo dhoweeyey, quluubtuu nabigu gilgilay. Saxaabo 10 ah oo Abubakar iyo Cumar ay ka mid ahayn iyo Cali ibnu Mascuud ka mid ahaayeen ayaa showray oo tashaday. Waxayna ku showreen oo ku tashadeen gurigii Cumaan Madcuun, Cuthmaan ibni Madcuun Alqurashi Aljumaxi, saxaabiga aad garanaysaanee qofka u horreeye lagu xabaalo Madiino min almuhaajiriin, axadka u horreeye ku dhinta Madiine muhaajir ah isaguu ahaa. Saxaabiga u horreeye lagu xabaalay weeye Baqiic, waad garanaysaan. Dadkii awalu man haajarana waa ahaa, kadibna soo laabtaad garanaysaan. Bacda yowmi Badrin baa waa min albadriyiin, bacda yowmi Badrin buuna geeriyooday. Ayib, wax yar kadib marka raggan baa la diray oo hawsha soo beeqaqay mooy. Ragga go'aanka qaatay ee showray ee inay tabatulaan oy duurgaloobaan ku tashaday rag 10 ay ahaayeen, laakiin saddexdii hawsha loo xilsaaray baa lagu halqabsanaya. Cuthmaan Madcuun baa saddexda ka mid ahaa siday riwaayadku tilmaameen. Ayib, ana nafaran, koox oo min asxaabi nabiga asxaabtiisii ah, sa'aluu, waxay weydiiyeen, aswaaja nabi, nabiga xaasaskiisa bay su'aal weydiiyeen oo ku saabsan, maxay ka su'aal weydiiyeen? Can camalihi fi sirri, camalka Nabi Maxamed ee qarsoon bay weydiiyeen. Can camalihi, nabiga cibaadadiisa, can camali ay cibaadatihi, nabiga cibaadadiisay weydiiyeen, fi siri, gooni ahaan iyo hoos aan ugu sameeyo. Masaajidda wuxuu la yimaadee ummadda ula dhex joogo nabiga annagaa oge, guryihiisa markuu tago, hooyooyinow, nabigu muxuu sameeyaabay dheheen. Riwaayada Bukhaari baa iyadu caddaysay, yas'aluuna can cibaadati الnabiy, nabiga cibaadadiisii fi lbeyt bay rabaan inay ogaadeen khaaska ahay. Kadib baa loo sheegay oo soo marteene waa loo sheegay. Markii loo sheegay bay xoogo waa yaraysteen cibaadada nabiga fi sirri baa la yaraatay. Kadib bay iska daba tageenoo waxay yidhaahdeen: ayna naxnu min rasuuli illah waqad gufira lahu maa taqadama min danbihi wamaa ta'ahar. Cibaadadii nabigu guriga uu ku sameynay markay la yaraatay waxay dhaheen: innagu ma nabiga la mid nahay? Nabigu dembigiisii hore kii dambe waa loo dhaafaye, aan dadaalo, inagu dadaal aan la nimaado, nabiga lama ma garab istaagi karre. Markay cibaadadii la yaraatay waxay raadiyeen faariq mu'athira wixii la odhan jiray, baxathuu can faariqin mu'athirin baynahum wa bayna rasuuli illah. Nabigu muxuu ku sameeyey? Ilqaa'u lfaariq. Marka faariq mu'athir oo idin dhexeeya adiyo ruuxan kale inaad raadisaa la yidhahdaa faariq mu'athir in la raadiyo, in wixii idin dhexeeyey meesha laga saaro isku mid baana lagu yidhahda, ilqaa'u lfaariq baa loo yaqaanaa. Nabi wuxuu sheegaya laakiin sidaa nabigu uu yeelo asagu inay tahay cabsida Ilaahay iyo cibaadada la doonayo. Waxa iyagu ay raadinhayaanna waa maxay? Waa duurgalnimo iyo dhaqankii nasaaro, dhaqan islaam ma ah, iska ilaaliya. Tii baa marka lagala hadlaaya. Faqaala bacdum, barkood waxay yidhaahdeen: laa atasawaju nisaaa, dumar guursan maayo, maba guursanayna barhkood baa yidhi. Ragga sidaa yidhi waxaa ka mid ahaa Cuthmaan Madcuun baa ka mid ah. Oo dumar maxaad u guursanayn? Dumarku wayna hawlinhayaa, mashquul bay keeni oo cibaadada iyo soo jeedkii habeenkii, salaatuleylkii, qur'aan akhriskii iyo bay kaa mashquulinayaan, oo xaqood in la dhowray rabaanoo xisaabo badan baa jira. Mar hadday sidaa tahay, dumarba waan ka dhaartay buu isagu, guursama maahayo, laa atazawu nisaa. Wa qaala bacdum, barhkood waxay yidhaahdeen: laa aakulu laxma, hilib ma cunahayo. Hilibku waa in raaxaysi weeyo, waa cuntada u qiimo badan in la cunee lagu faakihaystee, asna u dhowaan maxaa waa ladaadkii shahawaadka adduunyada iyo macmacaanka iyo hilibka kow ka ah oo xubinka u sarreeya, waan ka zaahidahayaa buur. Wa qaala bacdum: laa anaamu calaa firaashin. Barhkoodna waxay dhaheen: gogolba ku seexan mina, caawa dhan waa tukanayaa wey. Laa anaamu, ku seexan, calaa firaashin, gogol caawa dhan waan tukan wey. Ninka la aqumana layla buuri. Ninna dayibaadka adduunyada iyo waxyaabaha macmacaan naftu jeceshoo dhan baan kansalayaa buur, oo hilibku kow ka yahay. Hawshaasa nabiga gaadhay. Riwaayadii kale way iman doontaa. Xadiidku uu leeyahay: ama ana fa asuumu dahra, nin baa yidhi. Ninna wuxuu yidhi: ama ana fa usalli alleyla. Marka ninka yidhi anagu waan soomaya weligay mana afurayo, Ibnu Mascuud buu ahaaye maya, Cabdullahi bni Camr Caas buu ahaa baa laysku haya. Ninka yidhi anugu caawo dhan baan taagnaa, Abu Hureyre ahaa baa la sheegaa, laakiin riwaayadaasi waa laga xoog badan yahay. Faxamid Allaha, Ilaahay buu nabigu ku mahadshay. Nabigu waa istaagay, ummaddii buu waaniyey. Wa atnaa calayhi, Ilaahay buu faalla ammaanay oo ammaantiisi buu rakaday oo celceliyey. Faqaala, wuxuuna yidhi nabigu: maa baalu aqwaami, qolyo xaalkood muxuu yahay? Maxaa helay? Maxaa haya? Maxay doonayaan? Qaaluu, yidhaahdeen, kada wa kada, sidaa iyo sidaa yidhaahdeen. Laakinii, hase yeeshee anugu Nabi Maxameda, usallii, waan tukan, wa anaamu, waanan seexan. Waana sida saxda ah. Habeenkii qayb baan ka tukan, qaybna waan seexan. Wa asuumu, waan soomi soonka sunnada ah, wa uftiru, waana afuraya. Waan soomi maalmo, waana afuraya. Idinka soomanaya kitaabu soom nabiga dhaqankiisa aad ku soo marteen. Xagga kale, wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursanaya. Faman raqiba, ninkii ka santaagay ee quurhsada ee naca, can sunnati, sunnadayda xaggeeda, falaysa minii, igama tirsano. Marka laba ta'wiilun baa ku jirto meeshaan: gaalnimona way keeni kartaa, in lagu cudurdaarana way noqon kartaa. Haddaad sunnada Nebi Maxamed u garamarto ijtihaad iyo dadaal darteed lagugu cudurdaarayo, ijtihaadkaasoo meeshiisi dhacay, marka iyadaa macduur baa tahay. Laakiin adoo sunnadii garanaya oo laguu sheegay haddaad quudhsato, oy kula liidnaato, oy kula hoosayso, ood qashiinsato, ood ku gaaloobaysa, ood ku gaaloobaysa, diinkaad kaga baxaysa. Leanna waxaad quudhsanayso waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waddadiisii wey. Faman raqiba, in ka santaaga, can sunnati, can ariiqati, sunnadii ma aha ka soo horjeeda waajibkii, ariiqada nabigaa loo jeeda calayhi salaatu wasalaam, falaysa minii, igama tirsano. Marka falaysa minii marna waa maxay? Muslim ma aha wey. Marna ninka wuu khaldamay, ha is ilaaliyo wey. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdullahi bn Maar. Nabiga dhaqankiisii waaye marka loo uu xumaan wuxuu dhibsanaya uu arko oo diinta aan ku wanaagsanayn oo shareecada in la baalmaray uu ogaado, inta badan nabigu inaad doro wacata mooyeen dadka ma magadhabi jirin. Halka intuu ka istaago ama ayaga ka dhex joogsado yuu si guud u hadli jiray. Shayga xumaa buu ka digi jiray. Ayib, maxaa yeele shaygaa xun ka hadda ku dhacaya mucayanka ah iyo kaan ku dhicinba waa loo aaneeyaa, waa ka dhici karaa, waa laga filaan, waa laga fili karaa. Marka si guud in loo hadlo, waxaa la sheegay dad baa sidaa sheegay, dad baa sidaa yidhi, sidaa iyo sidaa waa khaldan tahay, waa laga wanaagsan yahay, laga leexdo buu nabiga ku gaabsan jiray. Meelo yaryar oo markaa maslaxad diineed ay keentay baa laga yaabaa nabigu inuu wax cayino, waadna soo marteen.